الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiibi lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 83aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1827. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu min alyamiini alkaadibati alghamuus. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay. Ila kitaabku waxa weeye atargiib watarhiib, waa wax laysfarayo, laysku boorinayo, iyo wax laysaga digayo, layska reebayo. Min alyamiini alkaadibati, dhaartii beenta ahayd xaggeeda reebitaan layska reebayo, laysaga digayo, alkhamuusi, ee qofka naarta tiimbinaysa ee madax madax ugu tuuraysay. Khamuus waxaa loo yidhi waxay tiimbinaysaa qofka naarta ayay tiimbinaysaa, waxay sabab ugu noqonaysaa in madax madaxa loogu tuuro. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa maali imri'in, ruux xoolihii dushiisana ku dhaarta, ruuxaasoo muslimin muslima, qof muslima xoolihii ruuxii ku dhaarta, biqayri xaqihi, xaqiisii waxaan ahaynna ugu dhaarta. Xoolo ruux muslim uu leeyahay oo uu og yahay inaanay xoolihiisii ahayn buu ku dhaaranaya, xaqdaruuna ugu dhaaranaya. Biqayri xaqihi waxaa loo jeedaa yani xaqdaru ugu dhaaranaya, xaqiisii waxaan ahayn buu ugu dhaaranaya. Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa subxaanahu wa tacaala, walxaal huwa allana subxaanahu wa tacaala calayhi, ay cala alxaalifi, ruuxii dhaartay dushiisa, qadbaanun, alle uu cadhaysan yahay. Ruuxa xaqdarrada iyo beenta ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u cadhoonaya. Dabcan waxa uu ku dhaaranayaana waxa weeye waa waxa ruuxan maalka iyo xoolaha leh ee muslimkaay aanu markhaati iyo bayino u haysan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: suma qara'a, wuxuu akhriyay, calaynaa, dusheeda wuxuu ku akhriyay rasuulullahi sal allau aleyh wasalam, misdaaqahu, arrinkaa rumayntiisa darteed wuxuu u akhriyay inuu daliil uga keeno min kitaabi illaahi casa wajal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaal uu ka mid yahay: ina aladiina, kuwii, yashtaruuna, iibsanayay, gadanayay, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, dhaaryaalaha Ilaahay iyo ballantiisa waxay ku bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, wa aymaanihim, dhaaryaalahooda ayay waxay ku gadanayeen, samanan qaliilan, yacni adduunyo yar bay ku gadanayeen, lacag yar bay ku gadanayeen, wax yaroo aan qiimo lahayn. Laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Alla ma fiiriyo, il naxariiseed kuma fiiriyo, ma dahiro dunuubtoodii Alle subxaanahu wa tacaala kama nadiifiyo. Waxay leeyihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala cadaab xanuun kululna waa leeyihiin, ilaa aakhir alaaya. Zaada fii riwaayatin, riwaayo wuxuu siyaadiyey, bimacnaahu, yani xadiiskaas macnihiisa mid la macnaa. Qaala wuxuu yihi: fadakhala Ashcas ibnu Qays baa soo galay, Alkindi, Ashcas ibnu Qays Alkindi saxaabiga ayaa soo galay. Faqaala wuxuu yihi: maa yuxadisukum Abu Cabdiraxmaan? Wuxuu soo galay majliskii iyo fadhigii Cabdullaahi bni Mascuud xadiiska uu ku sheegayey, ayadoo Cabdullahi bni Mascuud uu ka kacay. Markaasuu ardaydii wuxuu ku yidhi: Abu Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdulaahi ibni Mascuude, muxuu idiin sheegayey Abu Cabdiraxmaan? Faqulnaa, waxaanu nidhi buu yiri ruwaadda raawiga xadiiska, kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu noo sheegayay. Qaala wuxuu yihi: sadaqa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan run buu sheegay. Isna waa uga markhaati kacay, maxaa yeelay wuxuu inuu run sheegay uu ku ogyahay qisaduba isagay ku dhacday. Kaana beynii, aniga dhexdeyda waxaa iyo wa beyna rajulin, iyo nin dhexdii, khusuumatan, dood baana dhex martay, doodaasoo fii bi'rin, ceel ku saabsan, ceel beer u dhexeeya, laba beerood u dhexeeyaanu isku qabsanay. Fakhtasamnaa, waxaanu u dood dhiganay, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu na kala saaro oo na kala xukumo ceelka aanu isku haysano. Faqaala rasuulu llahi sal allau aley wasalam wuxuu yihi: shaahidaaka, yacni Yakfiika, waxaa kugu filan, shaahidaaka, labadaada markhaati. Laba markhaati keenso, shaahidaaka, labadaada markhaati, ow amase yamiinuhu, ama dhaartiisaa kugu filan. Maxaa yeele labada ruuxee wax isku qabsaday, midkan wax sheeganayee mudaciga ah waxaa la odhanaya: horta waxaanaad sheeganayso bayino iyo wax kuu caddeeya la kaalay, asbaabtii wax lagu caddayn jiray, markhaatiyaa, laba markhaati la kaala. Albayinatu cala almuddaci, ruuxan wax loo sheegtaha ee wax loo sheeganayo dushiisana haddii labadii markhaati la waayo, dhaar baa lagu wajahayaa. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartana waxaa lagu wajahayaa ruuxa inkiray baa lagu wajahaya. Dayib, markaasuu faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: shaahidaaka, labadaada markhaati ayaa kugu filan, aw yamiinuhu, ama dhaartiisa. Qultu waxaan idhi, ilaa labadii markhaati ma haye, idan goortaa yaxlifu, wuu dhaaranayaa, walaa yubaali, una aabayeeli maayo, nin dhaar yani ka dhowrsada maaha, nin xaraan iyo xalaal xalaalka la garanayana maaha. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar dusheed ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, yani dhaar loo soo joojiyey, yani markaa ruuxii ku dhaarta, yaqtadicu biha, xaaluu ku goosanayo, maala imri'in muslim, yani masbuura iyo yamiina sabrin iyo intaba waa la yidhahdaayo, waa dhaarta qofka loo soo taago. Yaqtadicu, xaaluu ku goosanayo, bihaa, dhaartaa uu ku goosanayo, maala imri'in muslimin, ruux muslima xoolihii uu ku goosanayo, huwa isagu fiihaa, dhaartaa gudaheedana, faajirun, mid ku been sheegaya uu yahay. Laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmaa subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame, walxaal huwa alle subxaanahu wa tacaala calayhi, ay cala alxaalifi, midkaa dhaaranaya dushiisa, qadbaanun, alle uu u cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Wanasalat, waxaa soo degtay, ina aladiina duulka yashtaruuna iibsanayay, bicahdi illaahi, ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa ku iibsanayay, wa aymaanihim, dhaaryaalahoodii, thamanan, lacag oo qaliilan yar ku iibsanayay, ulaaika maa waata ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, laa yukalimuhum allahu walaa yusakiihim ila akhir alaaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja mukhtasaran can Waa'il ibni Xujr, Waa'il ibni Xujrin radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyay: jaaa rajulu, nin baa yimi, min Xadramowt, qabiilada Xadramowt la yidhahdo, reer Xadramowt, magaaladan Xadramowt la yidhahdo Yeman baa loo nisbeeyey, iyo wa rajulu, nin oo min Kindata, qabiilada Kinda la yidhaahdo ka mid a, ila nabiyi sala alla alay wasalam, nebigu u yimi. Faqaala alxadramiyu, xadramigii baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, ina haada kan qad qalabanii, wuxuu igaga adkaaday, yacni wuxuu iiga qaalib noqdo, iiga xoog batay, iiga xoogay, calaa ardin, arlo iyo dhul buu iga xoogay, arladaasoo kaanat liabi, aabbahay u sugnaatay, dhul aabbahay lahaa ayuu iiga qaalib noqdo oo iiga adkaaday. Faqaala alkindiyu, kindigiina isagoo doodaya wuxuu yihi: hiya ardii, dhulkaygii waaye, fii yaddii, gacantaydu ku jiraayo, anaaba dhulka gacanta ku haya, asracuhaa, waan beeraa, laysa lahu fiihaa xaqun, wax xaqoo uu dhulkaa gudihiisa ku leeyahayna ma jiro, uguma sugnaan. Faqaala alxadramiyu, wuxuu yidhi nabigu salawaatu llahi, faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi lilxadramiyi, xadramigii wuxuu ku yidhi: alaka bayina, markhaati ma haysataa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: falaka, waxaa kuu sugnaaday oo aada leedahay marka yamiinuhu, dhaartiisa aad leedahay, isagaa kuu dhaaranay. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina arajula faajirun laa yubaalii, ninku waa faajir oo dhaarta uma aabayeelayo. Dad kitaabka yani haddii loo keeno biyaha ay cabayaan ay uga fududahay oo kitaabka Alle markiiba qalaf siinayaa jira. Marka uma aabayeelayo calaa maa xalafa calayhi, waxa uu dushiisa uu ku dhaaranayo. Walaysa yatabaracu, mid ka xalaal miiranayana maaha, can shayin, shay ka xalaal miiranayo, iska ilaalinayo. Adduunyadu waa maalmo kooban, waxaa jidiinkaaga aada marinaysana inuu xalaal noqdaa la doonayaa. Jir kastoo xaaraan lagu koriyey oo ku barbaarayna naar baa u awleysan, sidaan hore usoo marnay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u tilmaamay inuu qofku is ilaaliyo waxa uu og yahay, yani markaa uu ku dhaarto wax sida qoraxda ugu cad inuu ku dhaarto ayaa la doonaya. Laysa laka, kuma sugnaanin buu nebigu yidhi, minhu xaggiisa ilaa yamiinuhu, dhaartiisa mooye wax kale kuguma sugnaanin.
Maxaa yeeley axkaamta sharciga ah, qadaha iyo xukunka marka la gelayo, waxaa ka mid a ruuxanina inuu bayino keensado. Haddii bayino la waayo, kanaa ku dhaaranaya haddii Ilaahay kuu rumeeyo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, fandalaqa, wuu tegay ninkii, yacni wuxuu doonay liyaxlifa, inuu dhaarto. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi, lamaa adbara, markuu daba jeediyey ayuu wuxuu yihi, lain xalafa, hadduu dhaarto, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, calaa maalin, xoolo dushoodna uu ku dhaarto, liya'kulahu, xoolahaa si uu cuno, dulman, dulmi si uu ugu cuno, layalqayanna Allaha, Ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwana Alle subxaanahu watacaala canhu, xaggiisa, mucridun, mid ka jeestay uu yahay. Laa yanduru Allahu ilayhim, Alle wuu ka jeesanaya. Hadduu xoolo beena oo dhaar uu ku goosto oo sidaa loogu xukumo, Ilaahay maalinka qiyaame Alle wuu ka jeesanayaa, ma fiirinayo, il naxariiseed kuma fiirinayo. Rawaahu Muslimun wa Abu Daawuud waTirmidi. Meeqaa yani Soomaali iska xalaashanaysa xoolo aanay lahayn, dhaar ku xalaashanaysoo looga hadhay. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, ikhtasama rajulaani, laba nin ayaa dooday, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayay usoo dood dhigteen, fii ardin, dhul dhexdii bayna ku doodeen. Labadaa nin oo axaduhuma, midkood, min Xadramowt, yacni reer Xadramowt iyo Xadramowt uu ka yimi. Dayib, qaala wuxuu yihi, wajacala, fajacala, wuxuu yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yamiina axadihimaa, midkood dhaartiisa ayuu yeelayoo, macnaha waxa weeye midkood buu dhaarta ku xukumay oo wuxuu yihi hebel baa uu dhaaranaya. Fadaja alaakharu, kii kale ayaa qayliyoo dhawaaqay. Marka wuxuu yihi, idan goortaa yadhabu biardii, haddaadba dhaarba sheegtay, idan goortaa yadhabu biardii, dhulkayguu la tegayaa. Qaaday dhulkii, waa la tegay. Marka faqaala wuxuu yihi, in huwa iqtadacahaa, in huwa isagoo iqtadacahaa, hadduu goosto, biyamiinihi, dhaartiisa uu ku goosto, dulman, dulmina uu ku goosto, kaana wuxuu ahaanayaa miman, duul buu ka mid ahaanayaa, duulkaasoo laa yanduru Allahu, Ilaahay aanu fiirinayn, ileyhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walaa yusakiihi, aanu dahirayno, dunuubtoodiina Alla aanu ka nadiifinayn. Walahu, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kuloloo jidhka gubaa u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi, warica alaakharu, kii kala xalaal miirtay markii nebigu wacdiyeyo, faraddahaa, markaasuu beertii u celiyey. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan wa Abu Yacla walbasaar watabaraaniyu fi lkabiir. Xoogaa qofka iimaanka leh marka la ma dhaaranaysaa, marar badan inuu isceliyaa laga yaaba, anuu ku dhaaran maaye, isagu ha igu dhaarto ama isagii dhaarta ku ceshado. Warawaa Axmedun, wuxuu wariyay aydan binaxwihi min xadiisi Cadiy bni Cumayra, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi, khaasama rajulu min Kinda, nin baa dooday qabiilada Kinda la yidhaahdo ka mid ah, oo yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Imru'ulqays ibni Caabis. Imru'ulqays ibni Caabis nin la yidhaahdo, rajulan, nin buu la dooday, min Xadramowta, reer Xadramowt yani ka mid ah. Fadakarahu, markaasuu sheegay, warwaatuhu siqaat, raawiyaasha xadiiskaa warinayana dad siqo oo lagu kalsoon yahay waay. Qaala Alxaafid Cabdilcadiim, wuxuu yihi, qad waradat, waxaa soo aroortay, hadihi alqisa, yani qad waradat, way soo aroortay, hadihi alqisa, qisadan iyada, min gayri wajhin, hal dariiq wax ka badan ayay ku soo aroortay. Wa fii ma dakarnaahu kifaaya, waxa aan sheegnay, intaan sheegnayna ayaa ku filan yani markaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma can nabiyi sala allah aleyh wasalam, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, nabiga uu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yihi, alkabaa'iru alishraaku billah. Dembiyadu waxay u qaybsamaan kabaa'ir oo Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, sunnada nebiguna way tilmaantay kabaa'ir iyo saqaa'ir. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila allamam. Kabaa'irta, dembiyada waaweyn ee sinada iyo qatliga iyo shirkiga iyo ribada iyo ay ka mid yihiin iyo sixirka iyo waxa la midka iyo yani saqaa'ir oo ila lamam markaa laga fahmo. Alkabaa'iru, kabaa'irtii waxa weeye alishraaku billaahi, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqdii Ilaahay lahaa iyo cibaadadiisii oo cid kale loola qaybiyo, hadday baryo tahay iyo hadday wax weydiisi tahay iyo hadday kaalmasi tahay iyo hadday gargaar dalab tahay, intaba Ilaahay cid aan ahayn laga gargaar dalab. Dayib, wuxuu yidhi marka, walyamiinu wa xuquuqu lwaalideyni, labada waalid oo caaq lagu noqdo, iyo walyamiinu alqamuus.
Iyo dhaarta dadka tiimbinaysa, naarta tiimbinaysa. Ayb, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd, ana acraabiya, nin reer baadiye ah, jaa yimi ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaggiisa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ma lkabaa'iru? Rasuulka ilaahu, kabaa'irtu maxay tahay, dembiyada waaweyne? Qaala wuxuu yihi: alshraaku billaah, waa Ilaahay oo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo, loo shirki sameeyo. Qaala wuxuu: suma maada? Qaala: alyamiinu alqamuus. Qultu: wama alyamiinu alqamuus? Dhaarta dadka tiimbinaysaa, madax madax naarta ugu tuuraysaa, maxay tahay? Qultu, waxaan idhi: wama alyamiinu alqamuus? Yamiinu alqamuus, dhaarta dadka naarta tiimbinaysaa maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: alladii, midkii weeye, yaqtadicu, goosanaya, maala imri'in, ruux yani xoolihii, muslimin, muslima, yacni wuxuu jeedaa biyamiinin huwa fiiha kaadibun, dhaar uu ku been sheegayo ayuu ku goostay. Qaala Albukhaariyu watirmidiyu wannasaa'iyu, rawaahu Albukhaariyu watirmidi wannasaa'iyu. Sumiyat ilyamiinu, dhaartii waxaa lagu magacaabay alkaadibatu ee lagu been sheegay, allatii taasoo yaxlifuha alinsaanu, insaanku uu ku dhaaranayo, muctamidan isagoo yani mutacamidan isagoo u qastaya, yaqtadicu bihaa, uu ku goosanayo, maala imri'in muslimin, ruux muslima xoolihii uu ku goosanayo, caaliman, isagoo og, yani ana alamra, yani arrinkuna, bikhilaafi maa yaxlifuhu, waxa uu ku dhaaranayo wax ka gedisan inuu yahay. Qamuusan baa lagu magacaabay, maxaa yeelay liannahaa taqmisu, waxay tiimbisaa, alxaalifa, midkii dhaartay, fi lismi fi dunya, adduunyada dhexdeeda ismi iyo dembi bay ku ridaa, wa fi naari, naarta ayay tiimbisaa, fi laakhirati, aakhirana naar bay tiimbisaa. Wa can Cabdillaahi ibni Unaysin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Unays: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: min akbari alkabaa'ir, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn al-ishraaku billaah, Ilaahay oo loo shirki sameeyo, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, birigooda iyo samafalkooda iyo ixsaankoodoo la jaro. Xuquuqda Ilaahay marka laga hadlayo cibaadadiisa waxaa lagu lamaanayaa labada waalid. Ilaahay waata uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka an laa tacbuduu ila iyaah wabilwaalideyni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalideyni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Iyo walyamiinu alqamuusu, iyo dhaartii dadka naarta tiimbinaysay madax madax ugu tuuraysa. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu yidhi, laa yaxlifu rajulun, nin ma dhaarto, calaa misli janaaxi bacuudah, yacnii garab kaneeco wax leegoo u dhigmo lamida kuma dhaarto, ilaa kaanad, waxay ahaanaysaa, nukdatun, bar, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdeeda ku sugan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, nukta sawdaa, bar madow oo qalbigiisa ku taalay noqonaysa. Rawaahu Tirmidiyu waxasanahu watabaraaniyu fi lawsad wabnu Xibaana fi saxiixi wallafdu lahu walbayhaqiyu, ilaa anahu qaala fiihi, wuxuu yihi: wamaa xalafa, yacni ma dhaarto, xaalifun, mid dhaaranaya, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala kuma dhaarto, yamiina sabrin, yani dhaar goosasho isagoo yani markaa ku dhaaranaya. Dayb, yamiina sabrin, dhaar loo soo joojiyey isagoo ku dhaaranaya, oo fa adkhala fiiha, dhaartii uu soo geliyo, soo dhexgeliyo, mithla janaaxi albacuuda, yacni garab kaneeco wax u dhigmo oo kale intaa in leego xaq darra uu soo geliyo, ilaa kaanat, waxaa ahaanaysaa, nuktatun, bar madow, bartaa madow, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa ku sugan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi fii xadiisihi: wamaa xalafa, ma dhaarto, xaalifun, mid dhaaranaya, billaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala kuma dhaarto, yamiina sabrin, dhaar loo soo joojiyeyna kuma dhaarto, oo fa adkhala fiiha, dhaartaa dhexdeeda uu soo dhexgeliyo, kusoo daro, mithla janaaxi bacuudah, garab kaneeco wax la mida oo kale, macnaha haba yaraato wax xaqdarra oo qof kale xoolihiisa uu kusoo goosanayo uu kusoo daro, ilaa jucilat, waa la yeelayaa, nuktatun, bar madow baa la yeelayaa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, nacudu min adembi, dembiga ayaanu ku tirin jirnay, alladii dembigaasoo laysa lahu kafaara, dembi aan kafaaro lahayn haddaan laga toobadkeenin, alyamiin alqamuus, Dhaarta beenta ee qofka naarta madax madax u tiimbinaysa. Qiila waxaa la wama alyamiinu alqamuus, dhaarta yamiinulqamuuska loo yaqaano maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: alrajulu nin weeye yaqtadicu goosanaya, biyamiinihi dhaartiisa ayuu ku goosanayaa, maala arajuli ninka xoolihiisu ku goosanaya, qofkii kale xoolihiisu ku goosanaya. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can alxaarisi waxaa laga wariyey ibn albarsa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam fi lxaji bayna aljamratayni. Xajkii waxaan ka maqlay nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh xajka dhexdiisa labada jamro dhexdooda jamraadka la tuurto, wahuwa yaquulu isagoo le: man iqtadaca ruuxii goosta maala akhiihi biyamiinin faajira, xoolaha walaalkii dhaar been oo uu ku been sheegayo, ku faajirnimo sameynayo, falyatabawa ay falyansil ha dego, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari naarta uu ku leeyahay. Liyuballiq shaahidakum midkiina joogaa ha gaadhsiiyo, qaa'ibakum midkiina maqan, maratayni laba jeer buu yidhi, aw halaasan. Liyuballiq shaahidakum qaa'ibakum, ha gaadhsiiyo midkiina joogaa midka maqan, isgaadhsiiya fariintaa iyo dhambaalkaa isgaadhsiiya. Rawaahu Axmed baa warinaya, walxaakim wasaxaxahu, wallafdu lahu wahuwa atamu, isagoo ka dhamaystiran buu warinaya. Warawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wabnu Xibaana fi saxiixi, ilaa anahumaa qaala waxay falyatabawa, yani hadigo, maqcadahu makaanu, falyatabawa hadigo beytan guri oo min fi naari naarta dhexdeeda ahaa. Wa can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: alyamiinu alfaajira, dhaarta faajiradee lagu faajirnimo sameeya, tudhibu lmaala, maalka ayay tagsiisaa, aw tadhabu bilmaali, ama maalkiibay la tagtaa, ama way tagsiisaa ama maalkiibay la tagtaa. Waxa weye macnaheedu maalkiibay baabiisa. Dayb, rawaahu lbasaar biisnaadin saxiix. Low saxa, hadduu ansaxo buu yidhi, samaacu Abi Salama can abiihi Cabdiraxmaan bn Cawf. Ayb, laqad tama tadaaruku hada alxadiisi huna bacda tamaami icdaadi alkitaabi. Sidaasaan marka ugu baahanay buu yidhi inaan soo celino. Ayb, wuxuu leeyahay markaa: waruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, siiqatu tamriid buu u isticmaala axaadiis saxiixa, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam inuu yihi: laysa mima yani cusiya allahu bihi, laysa ma ahan, mimaa shaygii xaaluu ka mid yahay cusiya allaha ilaahay lagu caasiyey, bihi maagaasba, huwa isaga acjalu mid uga degdegshiinyo badan, ciqaaban ay min jihati alciqaabi dhanka ciqaabka, min albaqyi gardarrada. Dembi macaasiyo ilaahay laga galo oo cuquubada loo soo dedejiyaa yani ma jiro oo uga degdeg badan cuquubada ay uga soo degdeg badan tahay baqyiga iyo gardarrada, xadgudubka qofku qofka kale walaalkiisa muslimka uu ku xadgudbo. Wamaa min shayin shay ma ahana shaygaasoo adyaca loogu adeecid badan yahay, yani adyaca allahu fiihi, yani ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu adeecid badan yahay dhexdiisa, asraca yani xagga degdega, yani sawaaban ay min jihati sawaabi ajarka loo soo dedejinayo, min asilati qaraabo xidhiidhinta. Wax xagga ajarka sida loogu soo dedejiyo xagga ilaahay uu uga soo degdego, uu uga soo degdegaa ma jiro sida qaraabo xidhiidhinta oo kale. Walyamiinu alfaajira, yamiinu alfaajira waxa wey dhaarta beenta ah, tadacu diyaara daaraha ayay ka tagtaa, bilaaqixin yani iyagoo aan waxba baraka aan lahayn bay ka tagtaa. Laaqixa waxaa la yidhahda alladii laysa calayhi shay, yani way baabi'isaa, way tirtirtaa baa loo jeeda. Tadacu diyaara daaraha ayay ka tagtaa, bilaaqix yani bilaaqica, laaqica waxaa la yidhaha bilaaqica ay bilaa shayin, yani albalad alafqar, yani dhulka faqiirka ah ayaa la yidhaahdaa. Waxa weye tadacu diyaara daaraha ayay ka tagtaa, bilaaqica iyagoo faqiira oo markaa xoolihii iyo hantidii taallay oo la dhan la baabi'iyo, barakada laga qaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: man laqiya allaha, ilaahay ruuxii la kulma, laa yushriku bihi shay-an, shayna isagoo aan ugu shirki samaynayn oo aan la wadaajinayn, oo wa adaa sakaata maalihi, sakada maalkiisana guta, dayibatan biha nafsuhu, nafsadiisu iyadoo ay raalli ku tahay, Muxtasiban, isagoo ajar dalbaya, oo wasamica maqlo, wa ataaca adeeca Alle subxaana wa tacaala, falahu ljanna, janno ayuu leeyahy, aw dakhala aljanna, ama jannada ayuu gelaya. Wa khamsun, shanna, laysa lahunna kafaara, shanna kafaaro iyo dembi dhaaf uma sugnaaninoo male. Ashirku billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo xuquuqdiisa cibaadada cid kale loola qaybiyo, waa hadduu ku dhinto aanu ka toobadkeenin. Iyo wa qatlu nafsi, iyo naftii, yani wa qatlu nafsi, naftii dilkeedii, bigayri xaqin, xaqdarre lagu dilay. Iyo wa bahtu lmu'mini, iyo ruuxa mu'minka oo lagu been abuurto, buhtaan la sameeyo. Wataala leeyahy subxana wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Iyo walfiraari, carar, min azaxfi, yani markii laysu soo gurguurtay ee laysku soo siqay dagaalkii muslimiinta iyo gaalada, goobtii isagoo jooga labanlaabkiina aan la gaadhin, yani markaa ka cararay. Iyo wa yamiinu saabiratin, iyo dhaartii ruuxa loo soo joojiyey, taasoo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maalan xoolo, bigayri xaqin, xaq darrena uu ku goosanayo. Rawaahu Axmed wa fiihi Baqiya, Baqiya ibnu lwaliid ayaa ku jira. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya, fakun biha calaa taqiya. Walam yusarix bisamaaci, samaac maanu cadaynin, laakiin waa saxiixu xasanu liqayrih, riwaayo kale yani markaa lagu taxsiininayo. Wacan Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man xalafa calaa yamiinin masbuura, ruuxii dhaarta, yani haddii Ilaahay ku roon yahay, dhaar marka ruuxa loo soo taajiyey, dhaartaasoo kaadibatin, been ah, falyatabawa, ha dego, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naarta yani xaggeeda uu ku leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima, shardiga Bukhaari iyo Muslim uu waafaqsan yahay. Qaala Alkhataabiyu, Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu yihi: alyamiinu almasbuura hiya allaazimatu, waa midda laasimka ku ah, lisaaxibihaa, saaxiibkeed, yani markaa laasimka ku ah, oo min jihati alxukmi, dhanka xukunka lagaga laasimiyo loo soo taajiyey. Dayib, fayasiiru, wuxuu ahaanayaa, min ajliha, iyada darteed ayuu ahaanayaa, ilaa an yuxbasa, ilaa inta loo yani markaa loo xabisayo, ilaa inta loo soo taagayo, ilaa an yuxbasa, inta loo xabisayo iyadunbuu u joogaa. Wahiya yamiinu sabrin, yamiinu sabrina waa la yidhaahdaa. Wa aslu sabri waxaa loo jeedaa alxabsu, waa midii loo soo taagay iyada darteed. Wa minhu waxaa ka mida qowlihim, hadalkooda ay yidhahdeen: qutila fulaanun sabran, hebel waxa waa la dilay, yani markaa sabran baa la dilay, ee xabsan cala alqatli, yani dil loo xabisay darteed baana loo dilay, iyo waqahran calayhi, iyo qasbid la qasbay dushiisa. Wa can Cabdillaahi bni Saclaba radia allahu canhu anahu ataa Cabdaraxmaan bni Kacab, Cabdullahi bni Saclaba wuxuu tegay Cabdiraxmaan ibnu Kacab ibni Malik, walxaal huwa isaguna fii isaarin jardin, yani hoos gunti, yani jardin, yani mujarada, yani markaa uu sito. Jardiga waxaa loo jeedaa mujarad. Fadaafa, yani jardin, yani la hoos gunti, yani markaa la dhartiray, waxaa loo jeedaa aan macnaha dhogor lahayn. Fadaafa, wuu dawaafay, yani khalfa albeyti, beytka ka gadaashiisuu dawaafay oo kacbaduu dawaafay, yani markuu kacbada dawaafay, qad iltababa bihi, isagoo isku duuduubay go-i, walxaal huwa isaguna acmaa, mid indhala u yahay oo yuqaadu, la hogaaminayo. Qaala wuxuu yihi: fasallamtu calayhi, waan salaamay Cabdiraxmaan ibnu Kacab. Cidda salaamaysa waa Cabdillaahi ibnu Saclabe. Calayhi, dushiisa. Faqala wuxuu yihi: hal samicta abaaka, aabbaha Saclaba ma ka maqashay? Yani wax ma ka maqashay? Hal samicta abaaka, aabbaha wax ma ka maqashay? Yuxadisu, isagoo ka tabinayo, isagoo tabinayo oo sheegaya, bixadiisin, xadiis nabiga ka sheegaya. Qultu, waxaan: laa adri, ma ogi. Qaala wuxuu yihi: samictu abaaka, anaa kuu sheegay, aabaha waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man iqtadaca, ruuxii goosta, maala imri'in muslimin, ruux muslima xoolihii, biyamiinin kaadibatin, dhaar beenana ku goosta, kaanat, waxaa ahaanaysa, nuktatun, bar sawdaa oo madowba ahaanaysa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, bartaasoo laa yuqayiruhaa, aanu doorinayn, laa yuqayiruhaa, aanu doorinayn, shay-un shay, Ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Yani rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Shaambad iyo tiimbara madow baa qalbigiisa lagu dhufanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: ina Allaha jala dikru, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu weynaaye, adina liya, wuxuu ii ogolaaday, an uxadisa, inaan ka sheekeeyo, can diikin, diig inaan ka sheekeeyo ii ogolaaday. Dayib, qad maraqat rijlaahu ila alardi, yani markaa labadiisa lugood ay yani dhex gashay arlada, ay dhex gashay diig labadiisa lugood arlada ay dhex gashay, waa qoostay. Wa cunuquhu, luquntiisuna yani masniyun, yani haddii Ilaahay kuu roonyo mid soo laadlaada ah, taxta alcarshi, yani carshiga agtiisa, masniyun, yani mid la laalaabay oo mid soo laadlaada ah, taxta alcarshi, carshiga agtiisa. Lugahana dhulkuu ku hayaa, madaxiisuna masniyun, mid la laabay weeye luquntiisu, taxta alcarshi, carshiga agtiisa. Wa huwa isaguna yaquulu, wuxuu leeyahay: subxaanaka maa acdamaka rabbanaa, nasahnaantaada ay usabixuka subxaanaka, yacni usabixuka, waan ku nasahaya, subxaanaka, nasahnaantaadii, maa acdamaka rabbunaa, maxaa kaa weyn Rabbigayow, dhimanansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan waad ka nasahantahay. Dayib, fa yaruddu calayhi, Allah u jawaabayo, wuxuu ku celinayaa dushiisa: maa calima daalika, arrinkaa ma oga, man xalafa, ruuxii dhaartay, biya, aniga, kaadiban, been ruuxii iigu dhaartay, weynaanshahaygiiyo cadamadayda ma oga. Dayib, wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: in Allaha jala dikruhu adina liya, wuxuu ii idmay, an uxadisa, inaan ka warramo, can diikin qad maraqat rijlaahu, yacni labadiisa lugood ay galeen, al arda, arlada dhex ay dhex galeen, wa cunuquhu, luquntiisuna, masniyun, mid laaban ay tahay, taxta alcarshi, carshiga agtiisa, wahuwa yaquulu subxaanaka maa acdamaka rabbanaa. Yani fayaruddu caleyhi, alla u celinayo, wuxuu leeyahay: maa calima dalika, arrinkaa ma oga, man xalafa biya, ruuxii aniga igu dhaartay, yani kaadiban, isagoo been sheegaya. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin saxiix, walxaakimu saxiixu lisnaad ayuu warinaya. Ayb, can Jaabir bni Cabdi bni Catiik radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul: man iqtadaca, ruuxii goosta, maala imri'in muslimin, ruux muslima xoolihiisa, yani ruuxii goosta, biyamiinihi, dhaartiisana ku goosta, xarama allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhi, dushiisa, aljanna, jannaduu ka xarimay, wa awjaba lahu, wuxuuna u waajibiyey, annaara, naar buu u waajibiyey. Qiila waxa la yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, wain kaana shay-an yasiiran, shay fududba hadduu yahay, bal ka waran shayga uu ku dhaaranayo? Qaal wuxuu yihi: wain kaana siwaakan, caday ama rumayba ha ahaado hadduu doono wax liita. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, wallafdu lahu walxaakim, wa qaala saxiixu lisnaad. Macnaheedu waxa weeye xaq bini aadanna waa goostay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maanu xurmayn oo magaciisa wuxuu ugu dhaaranayo maanu xurmayn. Wa can Abi Umaamata Iyaas bni Saclabata Alxaarisiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: man iqtadaca, ruuxii goosta, xaqa imri'in muslimin biyamiinihi, ruux muslima xaqiisa dhaartiisa ku goosta, biyamiinihi ay maca yamiinihi, faqad awjaba allahu lahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey, annaara, wa xarama calayhi aljannata, jannadana wuu ka xarimay. Qaal wuxuu: wain kaana shay-an, shay hadduu yahay bal ka waran, yasiiran yar, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay? Faqala wuxuu yihi: wain kaana qadiiban, laanba ha ahaado, laantaasoo min araakin, caday ah, laan yani rumayana ha ahaado, yani markaa waxaasi wax yarba ha iska ahaadee. Rawaahu Muslim wanasaa-iy wabnu Maaja, wa rawaahu Malik, ilaa anahu laakiinse karara, wuu soo celiyey, wain kaana qadiiban, laan yani ha ahaado, min araakin, rumaya ama cadaya, halaasan, saddex jeer. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: laa yaxlifu cinda hada almimbari. Waqtigii hore waxaa lagu dhaaran jiray mimbarka agtiisa la keeni jiray qofka la dhaarinayo. Laa yaxlifu, ma dhaarto, cinda hada almimbari, mimbarkan agtiisa kuma dhaarto, cabdun, adoon, walaa amatun, adooni kuma dhaarato, calaa yamiinin aasimatin, dhaar dambowday oo yani markaa uu ku been sheegayo kuma dhaarto, walow calaa siwaakin radbin, caday qoyanba ha ahaatee, Ilaa wajabat, waxaa u waajibta, lahu isaga annaara, naar, ciyaadan billaah. Xuquuqda dadka muslimka ay leeyihiin wax sahlan ma. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam: man xalafa calaa yamiinin aasima, ruuxii dhaarta dhaar uu ku dambaabay, cinda mimbari hada, mimbarkaygan agtiisa, falyatabawa, yani ha diyaarsado, maqcadahu, bimacnaa falyatabawa ay falyansil walyattakhid maqcadahu min annaari, booska uu naarta ku leeyahy, walow calaa siwaakin akhdar, caday iyo rumay cagaaranba ha ahaadee. Qaala rawaahu Ibnu Maaja wallafdu lahu wabnu Xibaan fii saxiixi, lam yadkur, maanu sheegin Ibnu Xibaan asiwaaka. Qaala alxaafid wuxuu yihi: kaanat ilyamiinu, dhaartu waxay ahayd, calaa cahdi rasuuli llaahi sal alla aleyh wasalam, waqtigii nabiga, cinda almimbari, mimbarka agtiisa. Dakara dalika, arrinkaa waxaa sheegay Abu Cubaydin waalkhataabiyu ayaa sheegay, wastashhada, wuxuuna soo daliishaday bixadiisi Abi Hurayra almutaqadim, wallahu aclam. Xadiiskaasuu soo daliishaday. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min ariba, ribada xaggeedii. Labadii nooc ee ribada, ama riba alfadli oo wax laba noocoo laba shay oo isku mid oo la isdheeraysiinaya ha ahaado, ama riba nasii'a oo deyntii iyo wixii ku tacalluqday ha ahaado, iyo wixii bangiyada laga qaadanayay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu an nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada dembi ee waxalaaga. Qaalu wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, wamaa huna, kuwaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi: ashirku billaah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo cid kale lagu lamaaniyo, iyo wasixru, sixirkii, anwaacda sixirkoo dhan. Qur-aanka daahirkiisana inayba gaalnimo tahay baa laga fahmaya sixirku. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna bihi maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa sawjih. Sixirkaasi ama sixru tafriiq ha ahaado oo midka ninka iyo haweenaydiisa lagu kala geynayo, iyadiibaa abeeso looga dhigi ama isagii aabaha laga dhigi, ama ha ahaado midka sixru maxaba ha ahaado oo madiidadii iyo waxa la midka ha ahaado, iyo wa qatlu nafsi, naftii in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay dhiigeeda in la daadiyo, ilaa bixaqin, xaq in lagu daadiyo mooyaane. Wa aklu riba, waa maxalu shaahidka, iyo ribada cunitaankeeda, ribadoo la cuno, iyo wa aklu maali lyatiimi, iyo xoolaha agoontoo la cuno. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran, baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Iyo watawallii, jeesasho la jeestoo la cararo, yowma azaxfi, yowmu lqitaali, maalinka dagaalka ee muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan. Iyo waqadfu lmuxsanaati, dumarkii dhowrsanaayoo la gano oo lagu tuuro, alkhaafilaati, ee hilmaansanaa waxa lagu tuurayaba aan ogeyn, ee almu'minaati, mu'minaadka ahay le heblaayo way sinaysataa, heblaayo xaggan ay gashay, heblaayo xaggay ka baxday. Qof meel iska fadhiya xayadaradiisa gabadh reer dhalay buu odhanaya anaa noocaas, anaa waxaa ku sameeyey. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud wanasaa'i. Almuubiqaat waxaa loo jeedaa almuhlikaat. Wa can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu qaala nabiyu sal alla aley wasalam: ra-aytu, waxaan arkay buu yidhi, alleylata, cawada waxaan arkay, rajulayni, laba nin baan arkay oo atayaani, ii yimi, laba malag oo laba nin iska soo dhigay calaa suurati rajulayn. Fa akhrajaanii, way i bixiyeen, ilaa ardi almuqadasati, arlada dahiran xaggeeda ii direen, Bayt Almaqdis xaggeeda ayay iila baxeen oo ila aadeen. Fandalaqnaa, waanu baxnay buu yidhi, xataa ataynaa, ilaa aan nimi, calaa nahrin, webi dushii aanu nimi, webigaasoo min damin, yani dhiig xaggii ka ahaaday, webi dhiiga. Fiihi, webiga waxaa ku sugan, rajulun qaa'imun, nin taagan baa ku sugan oo webiga dushiisa taagan. Wa calaa shadi nahri, webiga bartankiisana waxaa ku sugan oo ku jira, rajulu, nin oo beyna yadayhi, hortiisa ay ahaatay, xijaaratun, dhagax. Ayb, webiga bartankiisa, yani markaa haddii Ilaahay ku run yahay, riwaayadka baa tilmaamaya oo webiga dhinaciisu taagan yahay, kan kalena nina webiguu ku sugan yahay, ka kalena webiga dushiisu taagan yahay. Dayib, fiihi, yani wuxuu leeyahay markaa haddii Ilaahay ku run yahay, xijaaratun, dhagax baa ahaado hortiisa yaal.
Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, alrajulu, ninkiibaa soo qaabilay, alladii kaasoo fi nahri, webiga dhexdiisa ku sugnaa. Intuu soo dabaasho buu webiga qarkiisa uu imaanayaa. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo, bannaanka u soo baxo, rama arajulu, ninkiibaa ku gamaya oo ku tuuraya, bixajarin, dhagax buu ku tuurayaa, fii fiihi, afkiisa. Kii webiga ku jira afka kala qaadaya, hal dhagax baa afka loogu ridaya. Faradahu, markaasuu ku celinaya, xaysu kaana, meeshii uu ahaayo, webigiibuu dib ugu noqonaya. Fa jacala, wuxuu gudagalay, kulamaa, markastoo, jaa uu yimaado, yani liyukhrija, inuu baxo oo soo baxo uu doono, ramaa fii fiihi, afkiisuu ku ganayay, bixajarin, dhagax, fa yarjicu, wuu laabanayay, kamaa kaana, siduu ah. Faqultu, waxaan: maa haada aladii, kani muxuu yahay, ra'aytuhu, aan arkay, fi nahri, webiga dhexdiisa aan ku arko, saa loo ciqaabay? Qaala, wuxuu yihi: aakilu ribaa, ribada yani kii cunayay waay, riba cunihii waaye. Rawaahu lbukhaariyu haakada fi lbuyuuci mukhtasaran, wataqadama fi tarki salaati buu inoogu soo hormaray mutawalan, isagoo dheer. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sal alla alih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu nacdalay, haddii dembiga xad uu ku soo arooro ama waciid uu ku soo arooro ama lacnad lagusoo loo guudi ama goodi ama hanjabaad, waa kabiira. Wuxuu nacdalay aakila ribaa, ribada midkii cunayay, iyo wa muukilahu, midkii cunsiinayay, kii warqada u qoraya, kii bangiga uga fududeeyay, kii yani waa midkii cunsiinaya. Rawaahu Muslim wanasaa-iy wa rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu wabnu Xibaana wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi, kulluhum riwaayata Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Mascuud can abiih, walam yasmac min abiihi. Wuxuu leeyahay markaa: qultu bal samica minhu cala alraajixi kama taqadama, fandur altacliiq cala xadiisi Ibni Mascuud. Yani markaa fiiri buu leeyahay, kitaab albuyuuc inoogu soo hormaray. Wuxuu leeyahay markaa: washaahidayhi wazaaduu fiihi, waxayna siyaadiyeen washaahidayhi, iyo labadiisii markhaatina waa la nacdalay, iyo wa kaatibahu, kaatibkiisii midkii wax u kala qorayeyna waa la nacdalay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu nacdalay aakila aribaa wa muukilahu, ribada kii cunayay iyo kii cunsiinayay ee u fududaynayay, wa kaatibahu, iyo midkii karaaniga u ahaa ee wax u qorayay, iyo wa shaahidayhi, labadiisii markhaati. Wa qaala nebigu wuxuu yihi: hum iyagu sawaaun, ay sawaaun fi lismi, dembiga way ka siman yihiin. Rawaahu Muslim wagayruh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: alkabaa'iru sabcun, kabaa'irtu waa toddobo, way ka badan yihiin. Awaluhunna, yani midkooda ugu horeeya waxa weeye alishraaku billah, wa qatlu nnafsi bikayri xaqihaa, naftii oo la dilo xaqeedii waxaan ahayna lagu dilo, xaqdarre lagu dilo, wa aklu ribaa, ribadoo la cuno, iyo wa aklu maalilyatiimi, iyo xoolaha agoontoo la cuno, iyo wa firaaru yowmi zaxfi, iyo maalinka dagaalka oo la cararo, iyo qadfu lmuxsanaati, iyo haweenkii dhowrsoonaayoo la qadfo, iyo walintiqaalu, guurid laga guuro, yani markaa walintiqaalu, guurid, ila al acraabi, baadiyaha loo guuro, bacda alhijrati, hijradii ka gadaal. Saxaabada nebigaa loo jeedaayo, looma ogolayn inay baadiye aadaan oo hijradoodii kabacdi markaa hijradii ay iska buriyaan. Rawaahu lbasaar min riwaayati Camr bni Abi Salama, walaa ba'sa bihi fi lmutaabacaat. Mutaabacaadka in loo soo daliishado dhib male, maxaa yeelay mutaabacaadka waxaa la aqbalaa yani maa laa yuqbalu can gayrihim. Wa can Camr bni Abi Juxayfa can abihi Juxayfa, Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i radia allahu canhu, lacana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu nacdalay, naxariista Ilahay in laga dheereeyana uu ku habaaray, alwaashimata, yacni midii isturturqaysay, jidhkeeda daldaloolinaysay, iyo yani alwaashimata, midii wax turturqaysay dheh, iyo walmustawshimata, midii loo turturqayay, jirka loo daldaloolinayay. Midna waa midii ficilka sameynaysay, midna waa midii ficilka lagu sameynayay. Wa akila riba, iyo ribada yani markaa kii cunayay, iyo wa muukilahu, midkii cunsiinayeyna wuu nacdalay nebigu. Wanahaa, wuxuu reebay, can samani lkalbi, eyga lacagtiisa, in eyga la iibsado, iyo wa kasbi lbaqyi, iyo haweeneyda sharmuutada ah wixii ay soo kasbatay ee markaa bimuqaabil ay ku kasbatay xubinkeeda taranka in lagu xalaashado. Walacana, wuxuu nacdalay nebigu, almusawiriina, kuwa wax yani suuraynaya, sawirka qaadayana wuu nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaan wax intifaaca Bini aadamkii marka ugu jiranoo xubnihii la qalayay iyo jidhka amraadii wixii la ogaanayay iyo cilmi sharciga wixii lagu faafinayay iyo waxyaabahaas oo kale waa laga soo reebaya. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daa-uud. Wa qaala alxaafid wuxuu yihi: wasmu Abi Juxayfa, Abu Juxayfa magaciisa waxaa la Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: aakilu riba, ribada midka cunaya, iyo wa muukilahu, midka cunsiinaya, iyo wa shaahidaahu, iyo labadiisa markhaatiba, iyo wa kaatibaahu, yani markaa iyo laba kaatibaahu waxa weeye yani labadii wax u kala qoraysa, idaa calimuu bihi, hadday ogaadaan shaygan inuu ribo yahay, iyo walwaashimata, midii wax turturqaysa, iyo walmustawshimata, midii loo turturqayay, lilxusni ay liajli lxusni, qurux darteeda raadin ay raadinaysana u turturqanaysay, iyo walaawi sadaqati, iyo sadaqada midkii diidayay, iyo walmurtadu, yani midkii u laabtay, acraabiyan xaaluu yahay mid reer baadiye ah, bacda alhijrati, hijradii ka gadaal, malcuunun, mid nacdalo weeye dhammaantood, calaa lisaani Muxamedin sala alla alay wasalam, carabkii Nebi Maxamed baa lagu nacdal. Cajiib. Ribada marka sideed weji ayaa lagu nacdalay, oo kaatibka iyo shaahidka iyo kii oo fududeeyey iyo dhammaantood markhaatiyaashii iyo waxaasoo dhan waa la nacdalay. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fi saxiixayhima, wazaada fi aakhirihi yowma alqiyaamati ayuu ku siyaadiyey. Qaala alxaafid wuxuu yihi: rawaahu kulluhum, waxay wariyeen, can ilxaaris wahuwa alacwar, Xaaris Alacwar, can ibni Mascuudin ila bna Khusayma, Ibni Khuzayma mooye, fainahu rawaahu wuu wariyey can Masruuq ibn Alajdac can Cabdillaahi bni Mascuud. Riwaayadaasa marka xoojinaysa. Wa can Cabdillaahi yacna bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: alriba 73 baaban, ribadu waa 73 albaab. Aysaruhaa, waxaa ugu fudud, mithlu an yankixa arajulu, ninku inuu guursado, mislu an yankixa arajulu, ninku inuu jimaaco, yani oo kale, ummahu, hooyadii inuu jimaaco. Nikaaxa maanta waxaa loo jeedaa jimaacii iyo xiriirkii iyo gogashii baa loo jeedaa. Isnacuu kulla shayin ila nikaax oo kale la mid yahay. Ribadu waa 73 albaabo. Waxaa ugu sahlan ruuxu hooyadii inuu wax ka doonto oo kale. Inta kale baababka kasii kale kasii waaweyn yihiin. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixun calaa shardi albukhaariyi wa Muslim, warawaahu albayhaqiyu min dariiqi alxaakim, suma qaala: hada isnaadun saxiix walmatnu munkarun bihada lisnaad. Matnigani waa la inkiray buu yiri, yani walaa aclamuhu, ma ogi buu yihi, ilaa wahman inuu yahay buu yiri. Wakaanahu dakhala libacdi ruwaatihi, yani isnaadun fi isnaad. Waxaad moodaa ruwaadiisa barhkood inay sanad, yani markaa sanadkii uu isdhex galay. Marka Sheekh Albani baa uga jawaabaya, wuxuu yihi: wasawaabu an yuqaala, sawaabku waxa weeye yaa saxiixu lisnaad, wa ankara almatna kama huwa daahiru, matnigana ugu inkiray. Walxadiisu cindii saxiixun cala alaqali ligayrihi, xadiisku waa saxiixun ligayrihi agtayda, yani likasrati shawaahidihi, waa axaadiista kale oo markhaati kacaysa farabadnidooda. Wa hiya mukharaja fi saxiix, yani fi saxiixa, saxiixada mid lagu soo saaray weeye 1871. Tatimo dhamaystiraysu xadiisku lahaayo: ina arba ariba cardu rajuli lmuslim. Yani wa canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alriba yani bidcun wa sabcuuna baaban, ribadu waa dhowr iyo 70 baab. Washirku, shirkigiina, mislu dalika, sidaasoo kale weeyo, asaguna 70 baab wey. Rawaahu lbazaar wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi, wa huwa cinda bni Maaja biisnaadin saxiix biikhtisaarin. Washirku, shirkigiina, mislu dalika, sidaasoo kale waay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alay wasalam: alriba, ribadii, 70 baaban, 70 baab waay, 70 albaab, oo macnaheedu waxay yahay 70 nooc waay. Adnaaha, waxaa ugu hooseeya, kaladii kii yaqacu ku dhacaya, calaa ummihi, hooyadii dusheeda ku dhacayo, islaantii dhashay, maamadii dhashay iyo duqdii dhashay wax ka doonanay. Rawaahu lbukhaariyu biisnaadin laa ba'sa bih. Suma qaala: qariibun bihada lisnaad, wainamaa yucrafu, waxaa la yaqaana, bicabdillaahi bni Siyaad can Cikrima, yacni ibni Camaar. Qaala Cabdullaahi bni Siyaad: hada munkaru lxadiis. Dayib, Wuxuu leeyahy walaysa hada fi isnaadi albayhaqiyi, sanadka Bayhaqi sidaa maaha, wainamaa iclaalu minhu liisnaadihi aladii saaqa yani duruqahu caqiba aladii istaqrabahu kama huwa daahiru. Marka sanad kalea badqa buu leeyahay. Warawaa Axmedun ayaa warinaya biisnaadin jayidin can Kacab Alaxbaar qaala wuxuu yihi: lian asniya, inaan sinaysto, gogoldhaaf aan sameeyo, 33 zanya, 33 yani dumara inaan ka sinaysto ama 33 jeer inaan sinaysto ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an aakula, inaan cuno, dirhama riban, dirham ribaa inaan cuno, dirhamkaasoo yaclamu Allahu, ilaahay uu ogyahay, annii anigu akaltuhu, inaan cunay, xiina akaltuhu, markaan cunayay, riban, inuu ribo yahay oo xukunkiisa sharciga aan garanayay ayaa iiga xuno markaan nacayaa buy. Ayb. Wa can Cabdillaahi ibni Alxandala, yani Cabdillaahi ibni Alxandala qasiilu lmalaaika radia allahu canhuma qaala wuxuu qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam. Maadaama axaadiistu ay isku macno yihiin, macnuhum baan sardinaynaa. Dirhamu riba, dirham shilin riba ah oo yaakuluhu rajulu, ninku uu cuno, walxaal huwa isaguna yaclamu uu ogyahay, ayaa ashaddu ka daran min 36 zanyatan, 36 dumar ah, yacni inuu ka sinaysto waxaa ka daran hal dirham oo riba ah ama 36 jeer inuu sinaysto. Rawaahu Axmed Wadabaraaniyu. Waxaa ka dembi weyn hal shilin oo riba ah. Wa rijaalu Axmed rijaalu saxiix. Qaala alxaafid wuxuu yihi: Xandala waalidu Cabdillaahi, yani luqiba, waxaa lagu naanaysay biqasiili lmalaa'ika, malaaigtu kii ay dhacday, malaaigtu kii ay dhaqday baa lagu magacaabay. Liannahu, maxaa yeelay, kaana waxaa yowma Uxudin junuban, isagoo janaabo qabaa dagaalkii loo yeedhay. Waqad qasala yani axadu shiqay ra'sihi, madaxiisa qeyb ka mid a isagoo dhaqay. Falamaa samica alhaycata, qayladii markuu maqlay buu kharaja u baxay, fastashhada, markaasuu shahaado qaatay. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laqad ra'aytu lmalaa'ika, malaa'igtii baan arkay, taqsiluhu, iyagoo dhaqay. Waruwiya, waxaa la wariyay, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: khatabanaa rasuulu lahi sal alla alay wasalam, ayaa noo khidbeeyey. Fadakara, wuxuu sheegay, amra ribaa, ribada amarkeedii buu sheegay. Wa cadama sha'nah, xaalkeediina waa weyneeyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa qaala wuxuu yihi: ina dirhama, dirham, yusiibuhu rajulu, ninku uu asiibo, ninka waa lagu halqabsanaya, waa jaryan cala alqaalibi, qofku uu asiibo oo min aribaa, ribadii ka mid a, ayaa acdamu weyn cinda Allahi, ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa, fi lkhadii'ati, dembiga dhexdiisa marka la eego, min 36 zanya, 36 jeer inuu ruuxu sinaysto, yazniiha rajulu, ninku uu sinaysto, waxaa ka weyn ribada hal shilin oo riba. Wa ina arba ribaa, ribo midka ugu ribaysanna waxa weeye waa cirdu rajuli, waa ninka sharaftiisa oo meel lagaga dhaco. Cirdiga waa meeshuu ka dabqanaya. Cirdu rajuli lmuslim, ruuxa muslimkaa sharaftiisa oo meel lagaga dhaco oo waxaanu samayn dusha laga saaro. Rawaahu Ibnu Abi Dunya fi kitaabi Dami lghiiba, kitaabka uu kaga hadlay xanta in la ceebeeyey, iyo walbayhaqiyu uu wariyey. Wa can Baraa ibni Caasim radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: alribaa 72 baaban, ribadu waa 72 baab. Adnaaha, waxaa ugu hooseeya, mithlu ityaani arajuli ummahu, yacni ruuxu hooyadii inuu u tago wax lamida ugu hooseeya. Wa ina arba ribaa, ribana waxaa ugu ribaysan, istidaalatu rajuli, ninku inuu ku dherarsado, fii cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisa iyo meesha uu ka damqanayo. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat min riwaayati Cumar bni Rashid, waqad wusiqa, waa la towsiiqiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: alribaa 70 xuuban ay isman, yani ribadu waa 70 dembi. Aysaruhaa, waxaa ugu fudud, an yankixa arajulu, ninku inuu xiriir gogoleed la yeesho, ummahu, hooyadii. Rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqiyu kilaahumaa can Abi Macshar, waqad wusiqa, waa la towsiiqiyey, can Saciid Almaqburi canhu. Warawaahu Ibnu Abi Dunya can Cabdillaahi bni Saciidin wahuwa waahin can abiihi can Abi Hurayra.
Wa taqadama binaxwihi, isaga mid lamidana wuu noo soo hormaray. Alxuubu bidami lxaa, yani xaa'i lmuhmala wa fatxiha, huwa alismu. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay an tushtara samaratu, midhihii in la iibsado, xataa tudcama, ilaa la quuto, ilaa ay bislaadaano, yacni markaa in la cuno markaa ay u habboonaadaan. Qaala wuxuu yihi: idaa dahara sina, sinadii hadday daahirto, iyo waribaa, ribadii iyo sinadii hadday daahiraan, fii qaryatin, degmo iyo magaalo dhexdooda ay ka soo baxaan, faqad axalluu, waxay xalaashadeen, bianfusihim, nafayaashooda, yacni waxay xalaashadeen cadaab Allaahi, cadaabka Ilaahay bay xalaashadeen. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Meel hadday ribada iyo sinadu ku faafto, waxay yani marka xalaashadeen cadaabkii Ilaahay inuu dushooda uu ku dhaco ayay saabsadeen, ayay xalaashadeen. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu dakara xadiisan buu sheegay can nabiy sal alla alay wasalam fiihi, xadiiskaa waxaa ku jiray: maa dahara fii qowmin azina wariba, qoom sino iyo riba kama soo daahirto, ilaa axalluu bianfusihim, ilaa nafafyaashooda waxay u xalaashadeen cadaab Allahi. Rawaahu Abu Yacla biisnaadin jayid. Ayb, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey: beyna yadayi saaca, saacadda qiyaame horteeda waxaa ahaaday, yadharu ribaa, beyna yadayi saaca, saacadda qiyaame horteeda, yadharu waxaa daahiraya alriba wazina, ribada iyo sinadaa daahiraysa, iyo walkhamru, iyo khamriga. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix. Warawaa can Cawf bni Malik radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla alay waslm: iyaaka wadunuub, iska ilaaliya dunuubta, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo dunuubta, allatii taasoo laa tuqfaru, aan la dhaafayn, alguluulu, khiyaamada. Qofkii aad wax ka khiyaantay waa xagga Ilaahay in lagu dhaafo wixii Ilaahay bicafwihi wa raxmatihi wa lutfih, laakiin wixii aad khiyaamaysay xuquuqda inaan lagu dhaafin baa laga yaaba. Faman galla shay-an, shay ruuxii qiyaameeya, ataa bihi, wuu imanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa aakilu ribaa, iyo ribada yani markaa kii cunaya. Faman akala aribaa, ribada kii cuna, bucisa, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, majnuunan, isagoo waalan oo dhacdhacaya sidii wax waalan, yatakhabadu, isagoo dhacdhacaya. Suma qara', wuxuu aqriyay: aladiina kuwii ya'kuluuna aribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna, ma soo istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, kiisuu usoo istaagaya mooye, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu legday, min almasi, taabasho darteedna uu ku legday. Rawaahu Dabaraaniyu. Wacan Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu nabiy sal alla alay wasalam: maa axadun, ruux ma ahaanin ruuxaasoo akhara badiyey min aribaa, ribada badiyey, xoolo ribaa badiyey, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa caaqibatu amrihi, arrinkiisa cidhib dambeedkiisa, gabagabada nihaayadiisa waxay noqonaysaa ilaa qilatin, yaraansho, xoolo la-aan iyo baaba iyo baraka la-aan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Rawaahu Ibnu Maaja walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Xoolo ribo laga tabcay waxaa u dambeeya in ilmuhuna sacsac iyo naanaab ay ka noqdaan, xooluhuna ay baaba-aan. Wa fii lafdin lahu qaala, wuxuu ku yidhi: alribaa, ribadu, wain kasura, haba farabatee, fa ina caaqibatahu, cidhibdambeedkiisu waxaa weeye ilaa qilin, yaraansho, baaba iyo burbur baa u dambeeya. Wa qaala fiihi aydan saxiixu lisnaad. Warawaa waruwiya, waxaa laga wariyay can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, layabiitanna, waxaa waa bariisanaya, unaasun, dad ayaa baryaya, min ummatii, ummadayda ka mid a, calaa asharin wa badarin, kibir iyo qooq ayay ku waabariisanayaan. Calaa asharin, yani shar, iyo wa badarin, qooq iyo kibir, iyo walacibin, ciyaar, iyo walahwin, shay ay ku daahaan oo ku mashquulaan. Fa yusbixuu, way waa bariisanayaan, qiradatan wa khanaasiir, daayeero iyo doofaaro iyagoo ah. Maxaa daayeero iyo doofaaro muuqaalkooda iyo suuradooda loogu bedelay? Istixlaalihim, xalaashashadoodii ay biistixlaalihim, xalaashashadoodii ay xalaashadeen, almaxaarima, wixii Ilaahay xarimaya maxaarimta ay xalaashadeen, iyo waitiqaadihim, yeelashadoodii ay yeesheen, alghaynaata, dumar heesa ay yeesheen, fanaaniin.
Hobalada Waaberi, hobalada Halgan, hobalada Heegan waa wixiina baabiyey. Iyo wa shurbihim, cabitaankooda, alkhamra, khamriga ay cabayeen, iyo wa aklihim, cunitaankooda, arriba, ribada ay cunayeen, iyo wa lubsihim, xidhashadooda raggii ay xidhanayeen, alxariira, xariirta. Macnaheedu waxa weeye istaxalluu maxaarim Allah, maxaarimta Ilaahay bay xalaashadeen. Rawaahu Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu limaami Axmed baa warinaya fii zawaa'idihi, zawaa-idda uu ku siyaadiyey musnadka aabihi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo iyo Alla kacabsi uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo cibaadadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo, caqiidadeenna iyo camalkeennana Alla uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum Allahu khayran.